Qalabkan oo ah qalab loogu talagalay dhaqdhaqaaqa saadaasha hawada oo ay gacanta ku haysay hay-adda duulimaadyada, hay-adda duulistii hawada Somaliland, ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaraddaasi. Waxaana qalabkaasi ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, maareeyaha hay-adda duulimaadyada ee hawada Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi. Qalabkan oo ah waxaa ka warbixiyey Cabdiqani Galeedh oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Waxaana lagu wareejinayaa dhiishkan aad arkaysaan ee xagga dambe yaalla, sidoo kale saddex workstation, shan kombyuutar iyo markaa shan afar bahalihii la odhan jiray iyagana baytariyadiiya. Dhammaan macluumaadkaas oo dhan wuxuu anfici doonaa dalka, iyadoo duulista hawada iyo wasaaradda beeruhu labaduba ay yihiin hay-adaha mar walba ku xidhan isbeddelka cimilada iyo marka waxa weye hawadu sida u shaqayso la shaqeeya.
Cumar Sayid Cabdilaahi, maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo hawada Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay in si rasmi ah qalabkaasi ay ugu wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Sidaas aawadeed baanu mashruucii IGAD ay nagu caawisay qalabkii intii ay qabatay baanu maanta wasaaradda beeraha ugu wareejinaynaa. Iyagaana qaranka uga mas-uul noqon doona wixii cimilo ku saabsan. Annagu madaarka markaanu nay in baanu uga baahannahay shaqaala tababaran baa noo joogo intaa qabta. Haddii macluumaad dheeraad aan u baahnana, xafiisku dadku adeega siinayo ayaanu ka mid nahay. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay. Agaasimihii guud baa inala jooga, Rooble Cabdi Muuse. Wasiirkana runtii warqad baanu qoray. Waxaanu insha Allahu Ilaahay ka baryaynaa in waaxdeena saadaasha hawada wasaaradda beeruhu ay guulaysato. Wixii gacanaa nooga baahataane kalena insha Allahu diyaar baanu idinla nahay. Qalabkaana maantaan idinku wareejina.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa qalabkan uga mahadceliyey ee ku wareejisay hay-adda duulistii hawada Somaliland wasaaradda beeraha, waxaana uu sheegay.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay leedahay 52 xarumood oo laga saadaaliyo cimilada dalka. Runtii qalabkani wuxuu noqon doonaa tamar kusoo biirtay awooddaa hore ee sii jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo maareeyaheeda Cumar Sayid. Runtii sawirka kale meesha ku jira waxa weeye dowladnimadu ama dowladdu waa waxa weeyaan waa hal organ weeye ama waa hal hay-ad oo ay shaqadeeduna tahay u adeegidda qaranka. Marka wasaaradda beeruhu in ay xogta cimilada ee qarankana la wadaagto, hay-adda madaaradu waxay ay u baahdaanna ay la wadaagto, runtii waa adeega uu ay waaxdaasi u jirto. Waananu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu sida ugu karti badan tiyoo laysku darayo intan iyo awooddii hore jirtayba inaanu wax micnale ka soo saarno insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahadsan tahay maareeye, waanu idinka guddoon.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.